Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa oo isaguna kelmado kooban ka odhan doona guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Baxnaan Xaaji Aadan, ayaa halkan isagana aan ku soo dhoweynayaa. Sacabka.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anugu dee khudbad akhri maayo, wuxuun baan u malaynayaa afartii baa sugaysaan, soo ma? Way iga degi weyday baa isugu keyn dambaysay, soo maaha? Way iga degi weyday. Hadda waxaa bedelay mid la tira mid odhanaysa kumaan wadin, waa kumaan wadin miidhan. Iyaduna waxay odhanaysaa kumaan wadin wakaaladii. Horta Muuse Biixi bay ka hadlaysaa iyo madaxweynaha. Waa ogtihiin, wuxuu ku jiray SNM, wuxuu ku jiray Kulmiye oo weliba mar dhacay. Intaasuu soo dagaalamay, 100 goor baa birta afka lagaga dhuftay, waddanka kamuu bixin mar qura. Halka dee Siiraanye iyo madaxweynayaashii ka horreeyey la odhan karaba qurba joog bay ahaayeen. Marka dee dadka ummadda Somaliland oo dhammi ninka caynkaas ee mujaahid intaasoo halgana soo galay rajaa laga qabay oo wax badan baa laga sugaya. Laakiin sida uu noqday ma daba tilmaamaysaa. Waxay odhanaysaa kumaan wadin wakaaladihii dadka, kumaan wadin wakaaladihii dadkuu reerka wada siin, kumaan wadin wasiirada nafta leh weecsa buu odhan, kumaan wadin warkuu shalay yidhaa maanta weyd noqon, kumaan wadin wixii laga halgamay wuu ku noqon dee, kumaan wadin Ramaaxba wanjali waaye dabadi, kumaan wadin wuxuu soo xidhxidhi wariyeyaashii, kumaan wadin wasiirtii dhashiyo waalid caygaba, kumaan wadin Waddani dee gartee Faysal way isdili, kumaan wadin baloodh buu ku noqon buurta kii kore, kumaan wadin Wajaaliya Berbera weeye laantuba laantii dhammaydba Wajaaliya Berbera ku soo ooday, kumaan wadin wixii beri ka xiga waa iska soo raac, kumaan wadin wiil Facebook qoray ayaa waaran loo jari, kumaan wadin waxaa ila lahow hayna weydiin. Anu garan maayo.